Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Waddani, madaxda kaahee joogta, golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, madax dhaqameedka qiimaha leh ee halka fadhiya, haweenka iyo dhallinyarada, abtigay Cabdi Haybo halkaa iga muuqda inaan muddo dheer arag, Ilaahay caafimaad ha siiye, waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Aniga dee munaasabaddan dee farxad gaara ii tahay. Halkan waxaa joogay maalintii musharax Cabdiraxmaan uu halkan ka caddeeyey, uu ka sheegay in 100-ka maalmood ugu horraysa uu bilaabi doono dhammaystirka waddada. Waddadu waa dhammaystir oo waxbaa ka horreeyey ee lama dhammayn. Raggii horena meel bay gaadhsiiyeen. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro intaa uu xilka hayo, Ilaahayna ku asturo. Midun baananu dadka deegaanka kula dardaarmayaa. Waddadu Balligubadle wuxuu ku asaasmay berigii hore waa taraashiibkii, ganacsigii taraashiibka ayuu Balligubadle ku asaasmay. Iminkana tii inay soo noqotaa la rabaa. Hadday waddadaasi dhammaato, magaalo la wada leeyahay oo Somaliland oo dhan ka dhaxaysa ee ninkii ganacsi doonayaaba uu soo degi karo oon laga yeelan ayaynu doonaynaa inay magaaladu saa ku camiranto. Horeynu taa ugu ogeyno ummaddii oo dhan waataynu halkan ku soo dhoweynay halganka minbar ilaa galbeed. Maantana taateedii ayaa la rabaa oo magaaladaa markay waddadu dhisanto ee ilaa Itoobiya ku xidhanto, taraashiibkii hore kalaa soo noqonaya, ganacsi baa iman doona. Inaan cidna laga xigsan oy sidaa magaaladu inoogu camiranto ayaannu doonaynaa. Intaa dhismuhu socdana waxaannu rajaynaynaa in ka qayb qaadataan oo qayb weyn ka qaadataan, oo sidaa uu sheegay badhasaabku iyo salaadiintu, in shaqaalaha loo roonaado oo ammaankooda la ilaaliyo oo daryeelkooda la ilaaliyo oo hadday ubad iyo carruur keenaan la ilaaliyo oo tabarruc xoolo loo ururiyo oo geel loo qalo oo la quudiyo oo biyaha bilaash looga dhigo hadday biyo u baahdaan. Kaalintaasaynu ku leenahay innagu. Ilaahay iidankii magaaladani siday ahaan jirtay ku soo noqon doontaa. Magaalo madaxa bay ahayd markii halganka lagu jiray, magaalo madaxa Somaliland oo dhan bay ahayd. Maantana Ilaahay iidankii halkii bay ku soo noqon doontaa. Minbari ilaa galbeed ayaa la soo degi doonaa, laga ganacsan doonaa, innaguna faa'iidaynu ku qabaynaa. Intaasaan kaga baxaya. Madaxweynahan waxaanu ku ammaanaynaa in iyadoon 100-kii maalmood la gaadhin uu ka soo horraysiiyey, socdaalkiisii ugu horreeyeyna uu Balligubadle ku yimi. Taasina waxay tusinaysaa qiimaha iyo qadarinta uu inoo hayo. Innagana intaa in leeg oo abaalgudkeeda laynaga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.